Habeen wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxay ku tahay xilli habeen ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakti walbo ay ku tahay wanaagsan ayaan ku leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan caawa waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo lacago u qoray ciidankii Badbaado Qaran, Taliya Geylac oo guriga Mirinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo ka bilaabay diiwaangelinta ciidankii Badbaado Qaran ee dowladda Soomaaliya ay dayacday. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ciidankan ay ka bilaabeen hoyga Mirinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo in darajooyinka uu ka xayuubiyo saraakiil garabka Madaxweyne Farmaajo ku biiray. Haddaba saraakiishaasi hayb ahaan halka ay ka soo jeedaan, qabaa'ilaadkooda iyo sidoo kale magacyadooda ayaan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya ciidankii difaaca SSC Khaatumo oo caawa heegan galay, Firdhiye oo si toos ah ula saftay beesha Ciise ee ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya iyo Firdhiye oo ku dhawaaqay in cudud iyo ciidanba ay ku taageeri doonaan beeshaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka oo kaabiga ku haya degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo iyaguna difaacii ugu cuslaa galay. Haddaba Gado mar kale ma waxaa la doonayaa inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Waana habeennimo Talaado ah, tirada taariikhduna waxa ay markaasi ku astaysan tahay 2da bisha December 2025. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa lacaga u qoray ciidankii Badbaado Qaran ee weerarka ku qaaday Villa Soomaaliya xilligii isaga madaxweynaha uu ahaa, waxaana guriga Mirinaaye uu ka degan yahay diiwaangelinta ciidankan ka bilaabay taliyihii ciidankaasi hogaaminayey iyo ninkii afhayeenka u ahaa xilligaasi ee la oranayey Taliya Geylac, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa garwaaqsaday ciidankan oo gaaraya ilaa 100 askari, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dayacday, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ah ay ahaayeen kuwii barataarayey xilligii xukuumaddiisa ay ka arriminaysay Soomaaliya in markaa ay weerarka ku qaadaan Villa Soomaaliya. Ayaa xilligan waxa uu garwaaqsaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo in ciidankan oo in badanba ka cabanayay tabashooyin la xiriira dayacaad in uu qoro mushaaraad joogto ah. Waxaana la sheegay in Taliya Geylac uu bilaabay diiwaangelinta ciidankan oo noqonaya kuwa ilaalada gaarka ah u ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaanu Farmaajo markaasi farta ka saaray in xilligan loo baahan yahay in ciidanka moralkooda la dhiso, sidoo kalena la wanaajiyo, isagoo Madaxweyne Farmaajo mid mid ula kulmay 100kan askari ee ka tirsan ciidankii Badbaado Qaran ee markaa duulaanka iyo weerarka ay ku soo tageen ee xubnihii mucaaradka ee markaa uu hogaaminayey madaxweynaha iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta caawa laga helayo aagga guriga Mirinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamaysa in Taliya Geyla caawa loo xil saaray in uu diiwaan geliyo askartan si ay qayb uga noqdaan dadka mushaaraadka tooska ah ka qaata madaxweynihii dalka soo maray, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana la sheegay in 100ka askari dhammaantood loo qoray min 300 oo dollarka Maraykanka ah, sida xogta iyo macluumaadka la helayo ay xaqiijinayaan. Farmaajona uu ballan qaaday inta uu nool yahay in askartaasi ay qaadan doonaan mushaarka, haddii xilka uu kusoo laabtana uu ka dhigi doono dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo markaasi ku qaadan doona lacagtooda qaab electronic ah, sidoo kalena la gelin doono bayralka amaba ee markaasi diiwaangelinta ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xogta iyo macluumaadka caawa la helaya waxay tilmaamayaan in hadda oo aan idinla hadlayo kulamo deg deg ah caawa ay ka soconayaan hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo, halkaasi oo uu ku qaabilay markaasi xubno ka tirsan ciidankii Badbaado Qaran, kuwa oo sheegay in ay markii dhammaatay ama u dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena dowladdii cusbeyd ee uu hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dalka taladiisa la wareegay, ay iyagu noqdeen kuwo markaasi aanan helin xuquuqaadkii ay u baahnaayeen iyo xubnihii mucaaradka ahaa oo ay difaacayeen xilligaasi in ay ka helaan xuquuq ku aadanayd in markaa ay ka mid noqdaan dowladda ama ciidanka qalabka sida ay ka mid noqdaan. Laakiin taasi beddelkeeda waxa ay sheegeen in ay markaasi dayacmeen, ilaa iyo iminkana ay ku jiraan dayacad. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay haddii xilka uu tago in uusan dayici doonin raggan, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan xubnaha markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aragti ahaan, sidee u aragtaa in ciidan adiga weerar kugu soo qaaday, kugu soo duulay, dowladdii aada hogaaminaysay dabcan ee duulaan culus ku qaaday, islamarkaana doonaya xitaa inay gudaha usoo galaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, iyadoo xilligaasi xukuumad dalku ay ka talinaysay, in kadib markii xilka aad ka degto aad soo dhoweyso, lacago mushaaraad ah aad u qorto, sidoo kalena aad u ballan qaaddo in markaasi ay ka mid noqon doonaan ciidanka qalabka sida haddii aad ku guulaysatid xilka? Sidee baad u aragtaa? Adiga daawanaya, ma samayn lahayd haddii taasoo kale ay ku qabsan lahayd? Muxuuse ka dhigan tahay ama maxayse ka dhigan tahay madaxweyne Farmaajo ficilkan ama tallaabadan uu sameeyey? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga igula wadaag. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Wakti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga cabsi qabaa in darajooyinka uu ka xayuubiyo saraakiil ciidan oo ku biiray garabka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida, isaga oo sheegay in darajooyinkooda qaarkood ay weyn doonaan haddii garab aan ahayn garabka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku biiraan, sidoo kalena ay markaasi xubnaha mucaaradka olo olo gaar ah ay u sameeyaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida qaarkood ayaa waxaa la sheegay in ay madaxweyne Farmaajo garabkiisa ku biireen. Waxaa qayb ka ah ragga garabka madaxweyne Farmaajo ku biiray oo ilaa iminka markaasi qayb ka ah xubnaha hogaaminaya ciidanka ee ilaalada gaarka ah u ah madaxweyne Farmaajo, Genaraal Indha Cadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxauna qayb ka yahay ragga laga cabsi qabo in darajooyinkooda ay waayaan. Genaraal Indha Caddena waxa uu ka soo jeedaa beelweynta Habargidir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ragga garabka madaxweyne Farmaajo ku biiray ee xilligan walaaca xooggan laga muujinayo in darajooyinka laga xayuubiyo Sanay Cabdulle oo ka soo jeeda beelweynta Abgaal. Sidoo kale waxaa qayb ka ah rag kale oo iyaguna ka soo jeeda qabaa'ilaadka Habargidir iyo sidoo kale ee beelweynta Abgaal, kuwaasi oo la isku dhaho ee beelweynta Hawiye. Waxaana la sheegay in xilligan madaxweyne Farmaajo uu qorshaynayo rag uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin saraakiisha aan kor ku soo xusnay in darajooyinka laga xayuubiyo, maadaama garabka madaxweyne Farmaajo ay ku biireen. Cid kasta oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku biirta garabkaasina waxaa loogu hanjabay in markaasi xilka laga xayuubin doono, sidoo kalena laga qaadi doono darajooyinka, sida ay nala wadaageen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaa caddeeyey arrintan, sidoo kalena diiday in aaladda warbaahinta aan u adeegsano codkooda iyo sidoo kale magacooda intaba. Laakiin saraakiisha hadda garabka iyo gaashaanka u ah madaxweyne Farmaajo waxa ay kasoo kala jeedaan beelaha Abgaal iyo sidoo kale beelweynta Habargidir. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu qorsheynayo in darajooyinka uu ka xayuubiyo, isaga oo cuskanaya in arrimo siyaasadeed ay ku biireen saraakiishan, sidoo kalena aan la ogolayn in arrimaha siyaasadda markaasi qayb laga noqdo. Haddaba sidee baad u aragtaa in darajooyinka laga xayuubiyo raggan ku biiray garabka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana hadda u ah ciidanka markaa hogaaminaya Ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Guriga Miranaayo waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconayey kulamo xasaasi ah oo saraakiisha ciidanka madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay, waxaana la tilmaamayaa in xubnaha xilligan markaasi garabka iyo gaashaanka u ah madaxweyne Farmaajo ay markaa wadnaha farta ku hayaan, iyagoo cabsi xoogan ka muujinaya in darajooyinka laga xayuubiyo, taasi oo keenaysa in markaasi mushaar la-aan ay ku dhacdo, maadaama qofka darajadiisa iyo mushaarkiisa intaba ay isla socdaan. Wixii kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa caawa waxa ay markaasi kulan deg deg ah ama heegan geliyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ow Cali. Xogta iyo macluumaadka laga helayo caawa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku nuuxnuuxsanaya in magaaladaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Xalay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu qaabilay saraakiil ciidan oo ka socday beesha Ciise la yidhaahdo oo xilligan dagaalkii ugu adkaa uu ku haysto gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Borama iyo sidoo kale magaalada Saylac la yidhaahdo, halkaasi oo ay ka holcayaan dagaallo qabaa'ilaad ah, taa oo markaasi keentay in beesha Ciise garab iyo sidoo kale gaashaanba ay weydiisato maamulka Waqooyi Bari ee uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in saraakiil uu ka mid yahay taliya Cabdimadoobe caawa kulan deg deg ah la iskugu yeeray, iyadoo markaasi kulankan looga arrinsanayo sida maamulka Waqooyi Bari xilligan cudud iyo sidoo kale ciidanba ay ugu taageeri karaan beesha Ciise, kuwaasi uu doonaya in bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku qabtaan bishan gudaheeda magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Sanaag. Beesha Samaroon oo arrintan aad uga soo horjeeda ayaa la tilmaamay in ay markaasi uu daraynayso xilligan in aysan sheeganin beesha Ciise magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalada kale ee la midka ah, waxaana la tilmaamay in xilligan buugga Xeer Ciise uu dhigayo in magaalooyinkaasi ay leeyihiin maamulka ee markaasi beesha Xeer Ciise amaba beesha Ciise, waxaana arrintaasi markaa si weyn uga gadooday beesha Samaroon oo sheegtay in dhammaan gobolka Awdal iyo deegaanada kale xilliganba ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo guud ahaanba dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo kacdoon dadweyne iyo sidoo kale mid ciidan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka ee markaasi Awdal, iyadoo magaalada Saylacna ay noqotay magaalo xilligan martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca ciidanka ah, mar walbana laga cabsi qabi karo in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale markaasi ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la sheegay in xiriiro kala duwan ay la sameeyeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, taasi oo ugu dambeyntii keentay in Cabdulqaadir Firdhiye uu markaasi aqbalo in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay qayb ka noqdaan taageerada iyo garab istaagga la siinayo beesha Ciise, kuwaasi oo doonaya in ay soo bandhigaan buugga Xeer Ciise oo murankii ugu xooganaa uu ka taagan yahay, ugu dambeyntiina sababay in dagaal uu ka qarxo magaalada Saylac ee gobolka Sanaag. Haddaba aragti ahaan sidee u aragtaa in maamulka Waqooyi Bari ay garab istaagaan beelweynta Ciise? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada noogu reeb. Weli wararkeenna ayaa daawanaysa saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana ciidanka xoogga dalka ayaa kaabiga ku haya degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidankii ugu badnaa oo caawa ka ambabaxay xerayukay ay kaabiga ku hayaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo difaac adag ay ka xirteen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo iyagu qudhowda halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa. Dadka ku dhaqan gobolka Gedo xilligan waxay cabsi xoogan ka muujinayaan in mar kale dagaal culus uu ka qarxo gobolka Gedo, halkaasi oo xilligan ay ka muuqanayso saansaantii ugu ballaarnayd oo dhinaca colaadda ah, iyadoo xilligan ee maamulka Jubbalandna uu amar ku bixiyey in ciidanka ku sugan magaalada Baardheere ay iska difaacaan cid waliba oo isku dayda in ay weerar ku soo qaado. Jubbaland ayaa qorsheynaysa in ciidankii ugu badnaa ay geyso Gobolka Gedo, iyadoo mar kale markaasi laga cabsi qabi karo in dagaal uu ka qarxo. 8 maalmood, ku dhowaad 10 maalmood oo uu dagaal soconayay kana socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ilaa xera UK, waxaa la tilmaamay in ugu dambeyntii ciidankii maamulka Jubbaland halkaasi laga saaray, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan ama xuduud beenaadka Soomaaliya ama Beled Xaawaba ay la wadaagto magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee markaasi Soomaalida ee xoogga ay ku haysato dowladda Kenya. Xogta iyo macluumaadka ee la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe xilligan uu ka fekerayo in ciidankiisa markaasi uu ka dejiyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ciidankii ku sugnaa ee daraawiishta maamulka Jubbaland ahaana ay heegankii ugu ballaarnaa xilligan galeen, iyagoo mar walba ka foojigan duulaan iyo dagaal toos ah oo kaga imaan kara dhinaca maamulka markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Gedo. Arrintaasi oo xilligan muujinaysa in mar kale ay soo cusboonaan karto xiiso dagaal oo dhinacyada markaa ku dhex mari karta gobolka Gedo. Caawa gobolka Gedo xaaladiisa waxa ay tahay mid markaasi aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus xilligan laga soo sheegaya oo dhinaca ciidanka ah in ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Wuxuu kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada.